Wargelin cashuurta iibka iyo adeegyada ee warshadaha wax soo saarka dalka. Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay warshadleyda iyo bulshaweynta Somalilanba la socodsiinaysaa in ay la socoto cashuurta iibka iyo adeegyadu ee GST badeecad kasta oo uu soo saaray warshadle kuna farsameeyey gudaha dalka, loona sameeyey arrin xidhiidh la leh ujeeddo ganacsi, taasi oo qadarkeeda boqoleydu dhan yahay 5% keliya, kuna dhacaya qiimaha badeecadaas lasoo saaray lagu iibsaday, iyadoo ay Somaliland ka mid tahay dalalka ugu jaban dunida iyo mandaqada Bariga Afrika. Cashuurtan oo ah mid sharci ah oo hore loo qaadi jiray islamarkaana la casriyeeyey qaabkii loo ururin jiray ayuu baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland ansixiyey sanadkii 2016-kii, taasi oo ku xusan xeer nambar 72-2016-ka, cutubkiisa saddexaad, qodobada 152aad ilaa 161aad. Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay bulshada Somaliland ee sida fiican u bixiya cashuuraha ku waajibay ku bogaadinaysaa kaalinta ay ka qaataan mar walba horumarinta waddankooda.